Laba madaxweyne walaal meeshaan kama shaqayn karaan. Waqooyi Bari laba madaxweyne ma yeelan karto. Markuu meel fadhiisanayo reerka iyaga afkoodu ku hadlaa, laakiin af Dhulbahante kuma hadli karo. Dee 13 kaloo garaad baa jooga. Garaadna garaad walaal ma metelo. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Afka iyagaa laga soo saaray, waana la kalifay kelmaddaa qadhaadh qadhaadh inaanu nidhaahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culustu waa dhegaysateen horudhaca in maamulkii Waqooyi Bari ee laba madaxweyne yeela karin. Ma waxay tahay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo siyaasadda kursiga kula haysto madaxweyne Firdhiye? Dooda culus ee ka dhalatay ee jamaahiirta ayaa ah in madaxweyne Firdhiye, maadaama Waqooyi Bari loo doortay, muxuu ku diiday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu maamulka si toos u taageero? Garaadada kale maadaama ay la safteen, Garaad Jaamacna banaanka ku istaagay. Maxaa keenay magaalada Muqdisho guryihii awoo aabihiis ka geeriyooday oo dhaxalka ah inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku handado oo yiri sidaa rabta iyeel maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Haddii xitaa caleemasaarka la saaraya, Xasan wuxuu ku amray haddii arabta inaa idii imaado maxaabiista, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud Warsangeli Muqdisho ha igu imaadaan, ayagana ha taageeraan sida Waqooyi Bari. Garaad Jaamacna Waqooyi Bari ma taageerayo yiri. Wuxuu cadaystay inuu SSC Khaatumo ay tahay qorsho la rabo in lagu afgembiyo, lagu weeraro qadiyadaas oo soo socotay dhowr iyo kumanaan sano ah oo dadka Qaatumo ee Daraawiisheed calanka lagu taagay midnimo Soomaaliyeed. Xasanna ay siyaasad isku hayaan. Xasanna wuxuu taagan yahay sida qof sida Xamse ula shaqeynayo oo nacamta ku hayada Firdhiye, maadaama xisbiga ku bira Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor imaan karin haddii ay noqoto caleemasaarkan maxaabiista shuruud looga dhigay. Bal si fiican u dhegeyso sida Garaad Jaamac Garaad Cali miyaa kursiga ku haysto madaxweyne Firdhiye. Bal dhegeyso.
Meeshuu doono, yes indeed, meeshuu doonuu qaban karaa, ciduu doonuu la shiri karaa, laakiin magaca Dhulbahante ma metelo. Af Soomaaligu ma cad yahay mise ma cadda? Annagu lugihiisa ma hayno. Cidduu doontuu u tegi karaa, cidduu doontuu la shiri karaa, cidduu doontuu ag fadhiisan karaa, laakiin intuu meel fadhiisto ma odhan karo Dhulbahanta afkiisaan ku hadlaya ama siyaasadda Dhulbahantaan ka wakiila ama siyaasadda Dhulbahanta halaygala sheekaysto. No way, taasaanu diidaynaa annagu. Hadduu doono reerkiisa siyaasadooda ha ka hadlo, laakiin annaga taayada meelaha lama fadhiisan karo. Haa walaal, maxaa qaldan?
Oo waxaad leedahay macni maamul baan dhisana, madaxweyne ka leenahay.
Maamul inaadan bay horta isu inaadan dhegeysta, dhegeysta. Maamul baanu dhisanay annagu. Siyaasadda ninka halkaa fadhiya ayaan u dooranay. Ninkaas ma shaki baa cid uga jirtaa?
Waa may.
Ninkaasaanu aqlabiyad ku soo saarnay, aqlabiyad codan ku soo saarnay. Afka mandiqada Waqooyi Galbeed, Waqooyi Barina isagaa ku hadli kara. Intaa wixii dhaafsiisani waa edab daro. War Allahu yuxibu alxaq, war Ilaahay xaq uu jecel yahay. Dee maxaa qaldan? Laba madaxweyne walaal meeshaan kama shaqayn karaan. Waqooyi Bari laba madaxweyne ma yeelan karto. Markuu meel fadhiisanayo reerka iyaga afkoodu ku hadlaa, laakiin af Dhulbahante kuma hadli karo. Dee 13 kaloo garaad baa jooga. Garaadna garaad walaal ma metelo. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Afka iyagaa laga soo saaray, waana la kalifay kelmaddaa qadhaadh qadhaadh inaanu nidhaahno. Adeer, waana la kalifay.
Inaadeeray, wax ma ku weydiiyaa? Inaadeeray, wax ma ku weydiiyaa?
Ha, weydii Cilmiga, weydii, weydii.
Inaadeereedhe, raalli adigoo ah, miyayse haddii aad ka maarmi weyday garaadka inaad ka leexatid oo iska daysid, miyaysan wanaagsanayn si fudud oo layda inaad u criticize garaysid? At least dallaaxdaad iminka qaadaysaa, reerbaad madaxii ka goosanaysaa, isagiibaad. Miyaysan wanaagsanayn inaadeer si tartiiba xitaa haddaad wax ka sheegaysid inaad uga sheegtid?
Muud iigal haddaba.
Waaya.
Ilaa 1960gii meeqaa laga jooga? Laa yaa garaad imisaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa 65 sannadood baan malaynaya.
65 sannadood baan layd ula hadlayay.
Adigu cimri weyn.
Waar muud gal baanu ku nidhi su'aasheeda.
Maya, dee iyadu ka hadli maysa, waxay ka hadlaysaa magaca Dhulbahantay ku hadlaysaa, dhegeyso.
Magaca Dhulbahantaha walaal ka hadlaya. 65-taa sano ayaan walaal layd ula hadlayey, layd baan ula hadlayey, hoos baan ula hadlayey, kor baan ula hadlayey.
Waa gabar yare.
Waa soo taagan yahay, ma libiqsanayo walaal. Maanta in 800 oo wiil aan aaso isagaa sabab u ahaa, isagaa reasonka sababta maanta ee Laascaanood loo qabsaday sabab u ahaa. Horya.
Oo sidee sabab u ahaa macnihii? Sidee sabab u ahaa? Noo jilci.
Intaasoo sannadood baan layd ula hadlayey oo Dhulbahanta ka xishoonayey oo aanu ka aamusnayn. Waa tegi waayey adeer, taayadii buu noogu yimid, guryahayagii buu soo galay, carruurtayadii buu liqay. Adeer, waanu iska celinaynaa.
Waanu iska fadhiisinaynaa dhalaaxdaa sheegtee, weliba gudub iyo dherer iyo ballaadh waa u gelaynaa. Niyow, naxariistu asaga markay ka soo dhammaatay, annagana saaka way naga soo dhammaatay. Xaal helay ninkii waliyaa kuugu yimid noloshaada ha noolaan wey. Wuxuu ninkani wadaa, war ninkani siyaasad maahane, wixiisu waa ama cadkani ama cankayga gal ama ciidow, kursiyahow ama kuu taliyey ama ku jebiyey, cadkani calooshayda ha gala ama ha ciidoobo, taladaydu ha socoto ama ha la baaba'o, gurigii gurigeen gurigood ha bo'o. Ninkani ma wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo? Muu isu soo sharaxo oo tartanka soo galo? Marka meel walba wuxuu fadhiyaa laygalama tashan. Waa maxay laygalama tashan? Waa maxay maankan yare guracan iyo garashadan baas?
Wallaahi waa odaygii habartaa waxay dhahaa, odaygu dhahaa waxba igalamaa tashan, habartuna odayga ilamaa tashan. Sheekada laylama tashan waaba sheeko faamile, maxay tahay?
Allah iga qosolsiisay midda kale xataa u canjaraysa isagii hadlayaad moodaa lagalama tashan adaligo qaad.
Hadda xal maxaynu ku gaari karnaa?
Waayo ya.
Isweydiiyo, maxaynu xalka ka dhignaa hadda?
Wareedha waa kaa seexanayaa nabada.
Galool war galoolow, galoolow, qaado kelmadii laba qaado.
War joog joog, ha seexanine.
Galoolow.
War gorgor soo
War
War galool taataa.
qabo.
Waryaa galo.
Xamdi ay kaadiya.
War ma galool
Xamdi ay kaadiya. Bal galool, ninkani waa aqoon-yahan taariikhyahana, waana nin wax badan og. Bal galool, halkaa midhii laba ka dhawaad aragtaa meesha wax marayaan. Annaguna waxaa hadda garaadkaanu keennay waa shirka ka dhacay Dubay ka dhacay weeyaan.
Ilaahay Ninkaas waa abtiga iga daayo warkiisa moogtahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankan isimada la yidhaahdo siyaasadda waa laga saaray. Siyaasaddii maamul iyo dowlad baynu u samaysan. Haddii maamulku fashilmo, dee maamulkaynu la xisaabtamayna. Isimada waxaa u khayr badan inay guryahooda joogaan. Anu general intaasna odhanaya, keligiina baa gedigoodba waa la hadlaya.
Waa si fiican baa yeeshay wallah.
Wixii jirana dadku
Laakiin golow dee kuwii kale way fadhiyaane, waxa qarqarka haysta waa isagii keligii baa hadda qarqarka haysta, kuwa kale oo dhan way fadhiyaan.
Anigu waxaan meega u soo qabsaday.
Kii fadhiisan waayo un baynu leenahay, isaga iyo kuwa kaleba, kii guriga ka shaqayn waayo gurigiisa joogi waayo naadiro.
Dadkan Garaadkooda ka dadkan garaadkooda ka cabanaya horta waa dadku garaadka u ahaa. Ma garat? Kuwa meeshay ka doodi lahaayeen bay gabdhihii caayeen. Ma garat? Kii dulliga ahaa ee gabadha caayaya baan horta anigu meeg kor boos caawo dhawoos baa idinka dhegeysanaya, ma rabin inaan hadlo. Kii dulliga ahaa ee gabadha caayayay baan kor usoo fuulay.
Ma istaqaan shakhsiyan, ma u garanaysid?
Anuu garanaya.
Laba guryo iska soo horjeedaanu ku kala dhalanay aniga isagu.
Alla Galoolow garaad, thank you, thank you.
Absolutely. Aad iyo
Ninkuu abuse ma arkaysay?
Dhegeyso, waxbaan idiin sheegay. Horta gabdhuhu dhaqan bay leeyihiin. Horta gabdhahan gabdho shisheeyaa waa jinnabi oo inoo soo edeb darro tegay oo ina caayaya baa horta waa gabdhaheedii. Waxaanay ka cabanayaanna waa mahurtadoodii iyo maamulkoodii bay ka cabanayaan iyo madaxdoodii. Ninkii wax kala hadlaya haddana dayo Cabdifataax, ninkii odole ee soo qabsaday meyd, wuxuu yidhi nooca baagista wax ka bedel buu yidhi, moogtahay? Saasoo kale qofku waa u hadli karaa, iyagana waynu odhan karaa haddaba soo gaabiya, waynu odhan karaa, moogtahay? Laakiin gabdhaheenu cayb ma mudna. Ma garan ee gabdhahani dhaqan xumo kale kama hadlayn oo qabyaalad kama hadlayn oo fidmo kamay hadlayn oo dhaqan xumo kale kamay hadlayn. Waxay ka hadleen qodob dastuuri. Waxay yidhahdeen nooyo maamul baynu samaysanay, 800 oo nina way dhibatay, sideed kalena waynoo dhaawaco, halkan inuu joogo maanta institutionkeena cid baynu u dhiban, madaxda dhaqanku ha fadhiyeen bay. Horta gabdhahan main bowtigooda waa intaa, moogtahay?
Aad iyo
Waynu wixii jirana waynu isla garanaynaa, moogtahay? Intaa gabdhuhu cay kuma mutaysna. Midda kale, mid kale ogaada. Ragga iyo dumarka, dumarkaa miyir qaba sida qalcu u dhacay. For example, waa zero corruption. Hadeer gabadha haddaynu xoogaa lacaga u dhiibno ama maamula u dhiibno, waa loogu imanaya. Haddii anigayga sheekeynaya la ii dhiibo, edab darradu anayna iga bilaabmaysa. Waxaa dalka laga wadi laayay baabiyey inay raggiisa ugu meelaha la isugu yimaaday organisationada iyo dagaalada iyo marka dhibtu dhacday u fiirso.
Intii dumarku gacanta ku qabtaan baa shaqaysa.
Waa.
War ma garan. Marka Ninkaa dulliga ah ee gabdhaha caayaya waxaad ku tiraahdaa, war gabdhaha la dood, laakiin ha caayi.
Aad iyo aad. Waay.
Ma garan. Adigu gabdhaha hoostaa ka dhegeysa.
Ninkana ilma abti yihiinoo waad ogtahay, abtigii baa dhalay oo saasuu macnihii sheedkiisu ahaa, intaasuu kululaanayay, qoys buu iska dhigay. Isaga waa nin Naale Axmed waan garanayaa, laakiin dee xaggan uu qoyska ahaa soo maha.
Wareedhu wuxuu dhan waa dhulbaanta kuwan tanu hadeer tan hadeer arrinka faameynaysa habaryar bay u tahay.
Aad iyo aad.
Inagu horta ma ajinabi baynu nahay, ma Jarmal iyo Faransiis baynu nahay, meelna waxaynu nahay dad dhulbaanta ahayn.
Absolute.
Ogaa asluubiyaadka waa la hagaajiyaa. For example, waxaa lagu soo koobaa garaadadu guryahooda ha joogeen, maamulkana annagaa dooranay, faraha kala baxeen, saas oo kalea loo soo koobaa. Intaa qof laguma caayi karo. Warma garas.
Aad iyo
Waxaan xusuustaa waagii garaad Khaatumo la sameeyey iyo SS iyo Garaad Saleemaan Puntland buu joogay moogta. Dhulbaantuhu aad bay u maagi jireen.
Waay.
Marka kuwa beero waaryahana xanaaqi jira oo odhan jiray baa garaadkaygii baa labaayo waa kaa. Marka aanu xaqiiqda u wada hadalno, waxaa noola jiray arrinkaa laynagagama gardara moogta.
Aad iyo aad.
Siyaadka qudha waa laga hadli jiray, waxaa loola jiray garaadka qudha sharciga ah ee Isaaq la jooga waa Jaasiyaad baa loola jiray.
Waay.
Jaasiyaadku marka beladooda way iska ogolaayeen, dee iyagu noo badheedhay bay ahaayeen oo iska ogolaayeen moogta.
Aad iyo aad.
Magar sideedana ugu haddaad ciyaaraha soo gasho waa lagaa shaqaynaya, waa lagu soo hadal qaadayaa moogta.
Absolute.
Marka haddaad doonaya inaad ciyaaraha soo inaad
Ha ismuujinin, ha ismuujinin oo banaanka ha iskeenin.
Haa, waxaa jirta mahmaha caalamiga oo nimankan ninkii dhalay Garajaamaca la odhan jiray, Allah yaa raxmi, nin wanaagsan buu ahaa moogta.
Garajaamci weynaa mise Garaa Cali?
War Garajaamaci weynaa muslimka ahaa oo nin culimaa xagga Ilaahay darajo ku leh.
Haye, ee Garaad Cali iyo Garaad Cabdiqani iyo dhalay, Garaad Cabdiqani iyo Garaad Cali iyo dhalay.
Haa, 68-kii buu dhintay, wax fog maahay moogtahay.
See u dhintay?
Kelmadda Muslimka ahaa baan ku qoslayaa, muslimka muslim buu ahaa.
Waay. Muslim buu ahaa, xalaal cunaho ah, isha looma barbari jirin hadduu saas u
Dee way qofku hadduu
Malaa garaadkiibaa kaasi mala mise kii ka horreeyey?
Ma kii ka horreeyey.
Waa aabihii, waa
Aabihii, aabihii.
Hadduusan qofku siyaasi noqon, dee waa waxa weeye waa muslim weeye ilaan siyaasi.
Waa ninkii muslimnimo inuu ugu dambeeyey, dhegeyso, maamaha baan idiin soo wadaa.
Caqliga ilaa yaa garaad adna aadad baa tiri, isku galaas baanuba ahayna, isku kuliyad baan kasoo baxay.
Meegaan idiin dhigo, waa seexanaya islaantii iyo shaqada iga eriyada halkaa garaadada ama halka ii jiifta oo magaras.
Waay.
Ninkaasaa su-aal la weydiiyo, waxa la aad baa Dhulbaanta uga xishoon jiray moogta. Dhulbaantuna waaga aad bay isu jeclaayo, Daraawiishka soo doogii bay ahayd oo moogtahay nin Dhulbaanti waxa kala sheegay. Marka waxaa lagu yidhi, Garaad Jaacow, nin Dhulbahantaa oo sir iyo caad wax kaaga sheegay gorbaa kuugu horreysay baa lagu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi, wiilkayga Cali Garaad markuu siyaasadda galay baa iigu horreysay.
Absolute, wallahi waa dhamaystay, ilaahay waa ka dhaartay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Marka haddaad ciyaaraha adigu soo gasho, rag waad sarkaysaan moogtahay.
Absolute.
Okay, marka
Markii hore cid waxa kama sheegi jiro, wallahi waa runtiisa iyo billah.
Meesha uu galabtii fadhiyay lama hormari jirin, ama waa inaad ku baydhaado salaatayo gacan qaada, ama waa inaad xagga ka laabataa moogtahay. Nin islaamana wuu ahaa.
Aad iyo aad.
Xishood badan moogtahay, xishood badan moogtahay, karaamooyin badan uu leeyahay baa arkay moogtahay, nin islaama buu ahaa.
Waay.
Ma kii Daraawiishtu dishay baa marka kaas?
Maya, maya, Cali Garaad aabihii.
Cali Garaad aabihii.
Kan hadda nool awowgii.
Waa kan nool awowgii moogtahay, ma garat. Garajaac baa la odhan jiray, nin aad u xishood badan buu ahaayo, awliya iyo 24 saac qur-aan buu akhriyi jiray. Waagaana dadku muslimiin bay u badnaayeen, sidan dee dadku uma waalan moogtahay. Marka waxaa lagu yidhi, war Garaajaaco, qof eeg bale qiimahaad halkaasaad ka garanaysaa. Waxaa la yidhi, qof Dhulbahantaa oo sir iyo caad wax kaaga sheegay gorbaa kuugu horreysay baa layidhi.
Oo ku caaya, haa.
Ha, ama wax kaa hortaada hala yimaado ama gadaashaada ha ka sheego, qof wax kaa sheegay goorma kuugu horreysay baa layidhi. Wuxuu yidhi, markii wiilkayga Cali Garaad siyaasadda galay.
Already siyaasadii rag bay kala guruub noqonayaan, moogtahay, dabeedna waa la isjafaya. Waa sababta garaadnimada Caligeri ku samaysan.
Galoolow, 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 nin weyn baa tahay oo wax badan soo ogaaye. Su-aashaydaan ku weydiinaya waxa weeye, xilligii Garaad Cali garaadnimada loo doortay, wasiirnimo iyo garaadnimo mar uu isla hayay ma jirto? Isagoo wasiira garaadnimada laga dhigay, soo maha? Garaad Cali, ninkan aabihii, hadda ninkan nool aabihii.
Ha, isaga haa, maarsoo nin reer miyi oo Jibli la yidhaahda bay wateen. Marka isagaa yidhi, moogtahay, dee curadkii buu ahaa, moogtahay.
Waay.
Waa garat.
Waay.
Marka waa isagaa yidhi ilo garaad baa noqonayaa, moogtahay. Baharsabadu lama rabin de, baharsabadii waagaa joogtay niman miyir qabay ahaayeen oo muslim u badan, moogtahay.
Haye.
Marka Isagaa laba
Galoolow. Galoolow waa
Ikaadi Cilmiyow, ikaadi Cilmiyow, ikaadi. Dabeedna garaadnimada miyaa de Cilmi horta ikaadi, aan su-aasha aan ka dhargay. Miyaa lagu Miyaa lagu caano shubay isagoo siyaasi iyo wasiir ah buu garaadna ahaa, soo maaha?
Waaya, ku soco.
Ha.
Ha, marka aqli marka intaan ku kala garanay.
Oo wasiir kaliya ma ahayn.
Su-aasha aan la weydiiyey waxa weeye, Waraadhe, garaadnimada iyo wasiirnimada ku horreeyey?
Xildhibaan. Galoolow. Galoolow, xildhibaan, wasiir, garaad, saddex title buu hayay. Marka horta waa wax iska yara cajaayiba runtii, laakiin waxba idinku ha u arkina big deal.
Familiga inaga dhex saara, moogtahay.
Ha.
Adigu soo qabsadee Waxna kama sheego, moogtahay.
Qoyskiisaa doortay. Qoyskiisaa doortay, mushkilad male, idinku haraad raacina. Marka garaadka anigu waxaan odhan lahaa halkaa lagaga hadlo.
War adiga taada Horta waa ku dhegaysanaya, adiga gabadha kaa caafimaad badan. Dadkana jinabi laga sheekeyn maayo, dadkeedii weeye waxaanaynu kirsaas garaynaynaa, moogta. Qofka waa loo gafin, moogtahay, laakiin wixii jira waa laga hadli karaa, moogtahay.
Dee inaadan soo anigii lahaa ma kor uga yara kacdid, soo anigii lahaa inaadan maxaa caafimaada.
Hadeerna waynu soo koobaynaa waxay
Maya. Galoolow, Cilmi waa dadka lacagta loo doonay, askarta la qorayo weeye, fahan shax.
Eegada aniga cilmigeeda isku iskuul baan nahay, suubuug lod buu iga horreeyey, ma garatay?
Waa runtiisa.
Dad yaqaanadaanu nahay, moogtahay.
Galoolow, may maqlaysaa inaadeer?
Ha.
Wasiirnimada iyo xildhibaannimada iyo garaadnimada kee u horreysay?
Xildhibaanimada ugu horreysay, ma garatay?
Isagoo xildhibaan ah yaa garaad laga dhigay miya?
Maya, isagoo xildhibaan inuu wasiir noqday, markaasuu haddana garaad noqday.
Isagoo Xildhibaan, isagoo xildhibaana buu wasiirka beeraha noqday, ma garatay?
Wasiirka beeraha mise waxbarashada?
Dabeedna Beeraha.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dabadeed waa marka uu ardayda
Galoolow, xilligii Ingiriiska kii Ceergaabo maayarka ka ahaa keebuu ahaa?
Darwiishi ba ha dhameeya suudiya, Darwiishi ba horta su-aashan ha noo dhameeya aad ku weydiisatay adigu.
Waa Isaga, waa isaga dee markii la tareerigareynayo wey, dhegeyso. Isagoo xildhibaana oo dee xildhibaanadii shantii nin ee Dhulbaantee 1960 loo soo galay aabihii dhintay, moogtahay, wasiirna, moogtahay.
Haye.
Dabadeedna dee jagadii garaadnimada, maadaama curadkii ahaa, uu yidhi jagadeeda dayici maayo, oo maaragtay dee faamaniguna xilliga saddexdii jagaba saasay ugu timi. Wasiirnimadii marka kumaba uusan raagin, war ma garat, wasiir dambana maba noqon, 68-kiina wuuba dhacayba, ma garat.
Haye.
Okay, waa soo koobaynaa. Caqligay maadaama ninkii garaad yahay, adeer, moogtahay, halkaasaad kaga hadhaysaa, laakiin ha ogaadeen garaadada keliya maaha, xitaa nimanka madaxda ee waaweyn in xilligan technologygii iyo dhaqankii iyo waxbarashadii iyo dadkani inay soo jeedaan ha ogaadeen, war ma garat, oo dee wixii la faalaynayo, laakiin weligiin horta cayda iska ilaaliya, gabdhahana lama caayo.
May maqlaysaa?
Dulliga halkaas waa aqaana shareecaad, moogtay, gabadhaha caayida, gabadha inaad la doodido bay ahayd, aad ku tirahdid maxaad garaadka ku haysataa, garaadka maxaad ka diiday, miyaad baad qoraal ugu dirtid, baad cid something saasoo kale inuu gabadha ula hadlay.
May maqlaysaa, Galoolow?
Laakiin dhilaa yahay dhilaa dhashay qabxad wuxuu ku hadlay waa toddobaad. Aniga 10 sanadood buu igu weyaa ninkaas. 1982 baa Maraykan la keenay qofka aad arkaysa, oo ma garatay, aniguna
May maqlaysaa inaadeer Galoolow?
Ah, waa ka dhacay.
Anigu Habeen walba ninkaas Cabdinaasir Garaad Jaamac baanu Garaad Cali baanu mayg wada qaadanaa, ma garata?
Laakiin iska daa qoyska reer Garaasiya.
Maayo, horta may maqlaysaa?
Hadalhayntooda Waa kaa dhacayaa, hadalhayntooda iska daa.
Horta inaadeer may maqlaysaa? Maayo, horta horta dhegeyso, horta dhegeyso, garaad.
Inaad Haye.
Garaad, waqtigii la aami 2025 baan maraynaa.
Waa gartay, waa Dhulbahanta ee Degmadeebay ka timid, degmadeebay ka timid gabadhani?
Gabadha ninkaas ku garaa soo miyaan marka ku yidhi maxaa ku dhacay?
Dee ma naga dayso dhibaatada oo iska dayso naynaadanay. Dee arrinkaa jooji haddaba, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, joojiyo mar dambe yaanaan waxaa kaa maqlin oo madaxa hana wareerinin dee.
May maqlaysaa, Cilmiyo?
Haa.
Oday waxaa jooji inuu yidhaahdo iskuul baan ka galay, jaamacadna waa uga soo baxay. Cimrigii la odhan jiray waxaa jooji madaxa ay xanuunaya, anigu waan soo gudbay. Anigu scholar baan ahay, historianna waan ahay. Waxba la Horta muudi gal, waxba la iima sheego.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabdhihii afka loogu boodi jiray naaxishood la odhan jiray anigu ma ihi. 30 sanaan qurbo taagana. Halow, may maqlaysaa, Cilmiga walaale?
Haa.
Taariikhda waxbaanu ka baranaynaa, ama dhegayso ama muudgal.
Waa idinka dhacayaa, dhegaysan kari maayo anigu.
Aa, nabaday, nabaday. Islaanta igu salaan, igu salaan islaanta.
Waaya.
War Cilmi baad nala joogta, Cilmi maxaa la cararaysaa? Kolley hadda Kolley xitaa hadda waxba kaaga hari maayaanoo dacaawa wixii lasoo dhahayay lasoo laba yidhi be haddeer waaba hadda saas waxba kaaga hari maayaan, isku dhaqi maysid, kaaga maydhi maayaane.
Gabadhayna adeertay.
Haddii wax la xumeeyena la xumeeye, haddii wax la wanaajiyena la wanaajiyey, meeshaada fadhi.
Marka waa dhegeysatay dooda culus. Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaamuu safaradiisa iyo siyaasadihiisa meel kasta marayo oo nin isin yahay, waxyaaba isku xira, maadaama isin guud yahay, waa nin jecel inuu qadiyad waaweyn ka hadlo oo arrimo badan isku xiro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodo fara badan dhex mare, lacaga fara badan uu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu iigu imaado Villa Soomaaliya, waxaa ii fududaanayo in xitaa waqooyi bari Soomaaliya qadiyadeeda hore u socoto. Sababtoo ah ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasadda reer Muqdisho fahansan yahay, ciyaalka xaafadda baashaa la kala wareejinayo. Reer waqooyi bari Soomaaliya waa dad iska qalbi nadiifa, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isu rorogo. Jabuuti markuu joogu sheegay galinka hore waxaan ahay, galinka dambe ma ihi. Waa nin wejweji badan ah. Waxaan ku ballannay waxa laga yaaba waqti kastaba inuu isbedelo, saasoo wadciga isku bedelo ayaan isku bedelaa. Marka haddaa rabtaan Firdhiyow ina caleemasaarkana ku imaado, waa ina maxaabiista soo daysaa, waa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali ugu imaado Villa Soomaaliya sida garaadada kale maanta ii imaanayaan, inuu igu imaado, isla sawiro, shir la galo, aan qadiyadda igala shaqay inaan mar saddexaad dalka soo laabto, maadaama uu Garaad Jaamac Garaad Cali yahay ninkii qadiyadda SSC Khaatumo dal iyo dibadba u orday, dhaqaale usoo aruuriyay, garab istaagay oo halgamayaashii ka mid ahay. Sidaa darteed siyaasadda ha faragashan. Reer waqooyi waxay bari waxay leeyihiin annaga madaxweyne Firdhiyaan dooranay, dalka laba madaxweyne ma lahan. Garaad Jaamac maxaa soo dhexgelina adag siyaasadda, muxuu la soo galay? Laana Garaad Jaamac ninka isaayaan waa Villa Soomaaliya, qorshahan waqooyi bari keenay. Garaad Ismaaciil markuu dhahayay waa laisku badsanaa meesha siyaasadda Warsangeli, Garaad Jaamacna waatu waraysiga bixiyo dhahayo waxaan nafsadeeda u diiday walaalahay kale u qaadi maayo. Khilaafaadka meesha ka imaado waa Villa Soomaaliya, ma ahan garaadada gudahooda. Shalay Qaatumo markii la dhisayay si nabada oo barwaaqaysan oo shaki leyna lagu dhisay, waana maamulka super powerkii u ahay qacda isaa ka sii ilaa hadda laftinaga ay ku mashquulsan yihiin, waajaha waraysan yihiin. Irir Samaal waa xitaa loo sameeyey qorshahan Cirro wado. Qorshaha Cirro wado waa qorshe Villa Soomaaliya ay Jabuuti isla ogyihiin. Maxaa isku aadiyey in shir lagu qabto Jabuuti, haddana looga hadlo maxaabiista ee ku xiran Laascaanood? Firdhi waa la doortay, ilaa hadda caleemisaarkiisa 3 bilo bisha afraad socoto, waa sii socotaa. Wax ka hadlay ilaa haddana shuruudaa loogu xiray. Shuruudda Firdhi ka tallaabsan karin waa inuu maxaabiista lama sii deynayo. Garaad Jaamacu shalay ka digaya ayaa soo baxda banaanka in Villa Soomaaliya markasta maamulka ulajeedadiisa tahay in Puntland lagu burburiyo. Qorshaha ay wadataa intaas ahay, balse shacabka iyo taageerayaasha waqooyi bari Soomaaliya ama Firdhihi waxay taagan yihiin waa ninkan garaad guud ma aan siyaasadda nooga dhex baxo, maamulkeena faraha nooga daayo, meelaha taga soo sawira. Ninkan waa nin islam xuruya, meesha rabu aadi karaa, laakiin siyaasadda reer Firdhiye ayaa garaadkan dhaqdhaqaaqiisa annaga wuu naga soo horjeeda, sababtoo ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasana ishaayo. Reer waqooyi barin waxay ku qanacsan yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka kale iska arka waa ninkan, waa nin qadiyad Daarood wato, Xasanna qadiyad Daarood burburina. Waxaana kuwa cadaynayso aflagaadada loo geystay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kuwa caddeyn badan Xamse markuu imaado Laascaanood wuxuu toos u weeraray Cabdiweli Gaas iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ku weeraray. Qorshahana Villa Somalia u dhiibta waxay tahay in dadkii Daarood la aflagaadeeyo. Waxaa kugu filan markii aqalka sare Senator Muuse Suudi ka sheegayay Muqdisho goof maa kugu yaallo, ulajeedada Xasan Sheekh Maxamuud oo 1991 banaanka timaaday. Ninkaana Firdhiyana wuu taageersan yahay madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya, ilaa hadda caleemasaarkiisa koraa loo hayaa, dhaqaalihii koraa loo hayaa.
Ujeedada laga damacsanyana waa laga gaari waayo, sababtoo ah maxaabiistaas waa campaign lagu galo in dirta looga qaato, la yidhahdo maxaabiis waa idiin soo dayna ee kuraasana siiya. Marka si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursadii saddexaad u helo inuu dalka sii hogaamiyo. Waana kuwa caddahay, badanaa taageerayaasha Firdhiye waxay taagan yihiin: annaga waxaan ku qanacsanahay berimada Xasan Sheekh mar saddexaad loo soo laabto. Garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaaba sheegay: Xasan abaalka noogol waa inaan u gudnaa. Taas ayaa keenaysa marka siyaasadda ay isku hayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha la iska arkay Xasan damaciisu og yahay halkuu u socdo, in Puntland la burburiyo, Jubbaland la burburiyo, awoodda Daarood dhan dhulka lala galo, lala simo, qof dambe hadla la waayo. Firdhiyana systemkaas wuu aqbalay, Villa Soomaaliyana ku saxiixay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.